Labadii caaqil oo ku geeriyooday qaraxii foosha xumaa oo ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer Puntland oo dhanna Ilaahay uu samiriyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kaloo halkan uga ducaynaynaa iyagana dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii foosha xumaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa iyagana inuu caafimaad degdega oo sariica siiyo. Waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Boosaaso, inay ilaashadaan nabadgelyada Ilaahayga siiyey. Nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhim weeye. Laamaha amniga in lala shaqeeyana waa muhim weeye. Maalin walba haddii qarax dhaco, dee waxbayna ka hari maayaanin. Dadkii ugu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta, bulshadana kama bixi karaanin dadkaasu. Ilaah waxaan ka baryaynaa, insha Allah, haddii Ilaah idmo, inayan dib dambeeto u dhicin. Sidaan ula soconno, laamaha amniguna waa ku daba jiraanin, iyagiinuna ka sugaynaa, insha Allah, baaritaankooda iyo waxay qabtaan haddii Ilaah idmo. Ilaahna waxaan ka rajaynayna ayna soo helaanin wixii dhacdada foosha xun geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.